Waa hagaag. Waxaan jeclay maanta inaan halkan kaga hadlo dood baryahanba ku socotay oo ku saabsanayd hees la isku haystay oo nin yaroo dhallinyaro abwaani uu sameeyey, inan fanaan oo Maxamed Biike la yidhahdana isaguna uu qaadayey. Heestaasi sababaha dareenka ay dadka u soo jiidatay baan rabaa in faallooyinkii laga bixiyey anna aragtidaydii aan ku darsado. Waata koowaad, marka ugu horraysa waxaynu eegaynaa miisaanka iyo qaabka ay heestu ay u qoran tahay ba ay u dhigan tahay. Heestu waa laba bayd bay ka kooban tahay, waxaana magaceeda la yidhaahdaa Nolosha Cusub Soo Dhawey. Inanku wuxuu midhaha ka bilaabay: naf yahay caashaqu ka gaday qof kale caqligeediie, xusuus ku casuumane, cidlada wehelmoodaysa. Waxaan kugu idhi ha caban, ilmada cesho baan ku idhi, laabtana culay baan ku idhi, caawana tasho baan ku idhi, wakhtigu wuu cararayaaye, jacayl loo caal helayn ka jar kaba goo calooshoo nolosha cusub soo dhowe. Baydka labaadna wuxuu yidhi: naf yahay calwaa ha noqon, nasiibkana ha u cadhoon, hadduu calaf kaa ceshaday cuddoo way tagtee ilow. Waxaan kugu idhi ka cugo gayaanka calmo baan ku idhi, cidaad qalbigaan ku idhi, maruun ciilbax baan ku idhi, wakhtigu wuu cararayaaye, jacayl loo caal helayn ka jar kaba goo calooshoo nolosha cusub soo dhowe. Aynu eegno miisaanka heesta. Marka la samaynayo gabay, guurow iyo geeraar, waxaa jira xeerar iyo qawaaniin ay leeyihiin oo la isku waafaqsan yahay oo ay raacaan. Waxay leeyihiin miisaan, waxa ay leeyihiin khaafiyad, waxayna ay leeyihiin habdhaq iyo rif ay leedahay. Tusaale ahaan, haddii aynu ka eegno dhaqankeennii hore oo kale, haddii inani ay tidhaahdo ama uu ninku yidhaahdo oo uu ku bilaabo miidooy miidooy xaggee baan soo maraayey, inantii waxa laga yaaba inay tidhaahdo, ila way ka durugsan tahay, Muusow muskaa ii soo jibaaxey. Waxaa laga yaabaa haddana inuu ku celiyo isagii, miidooy bilaa qodaxii mudeeye. Waxay iyadii u celinaysaa, Muusow mindiil jeexdaan hayaayey. Hadda eeg khaafiyadda iyo miisaanku iyo codku siday wixiiba isu wada leeyihiin ay isu raacayaan. Marka la samaynayo markaa hees, waxaa la ilaaliyaa sidaasoo kale khaafiyadda ay leedahay. Waxaa kale oo la yidhaahdaa fariinta ay sido inay gudbinaysay suugaantii wixii la sameeyey, hadduu gaba yahay iyo hadduu guurow yahay intaba. Waxaa kale oo la eegaa in anshixii la hubiyey. Tusaale ahaan, berigii hore waxaynu arki jirray, qaraamkii hore waxaynu ku arki jirray iyadoo Cismaan Gacan loo kale, Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiye, markii uu lahaa olmoon baan habeen walba taaba leeyahay. Waynu garan karaynaa meesha uu tilmaamayo iyo waxa uu socdo. Miyaynu barbar dhigi karraa hadba rucubta naasahan hadba soo ruuxaayo qosol kugu rakaada? Macnihii waa kala anshax iyo asluub iyo miisaan bay kala leeyihiin. Maantana arrintii macnihii dhallinyarada wax samaynaysa arrintii waxay maraysaa, san anigu u arko, dee heesa la yidhahdaba baan ku arkay sidaa doonto ugu galgalo. Oo maxaa hadhay dee aynu waxawinnaa, maxaynu sarbeebnaa, maxaynu qofaynaa, maxaynu haddii Ilaahay ekeeye gelinaa, maxaynu yamxeero sudhnaa, maxaynu buunbuunin, waxii midna ma jiraan. Aanu soo noqdo sharaxaadii oo keliya. Inanku wuxuu yidhi naf yahay caashaqu ka gaday. Caashaqu dee macnihii qof haddii laftiiba la iibsaday, dood isaga u furan ma jirto, waa la gatay, caashaqii baa gatay. Miyaanay taasi ka fiicnayn naf yahay caashaqu la jacaylkan dareenkan wixii ku watee ka xoog weynaadaaba meeluun bay kula galaan, hadduu daad ku qaado, haddii jacayl kula tago. Laakiin gadasho macnihii doorasho ma lihid, waa lagu iibsaday already, waa wax lagu leeyahay baa tahay. Qof kale caqligeedii dee taa lafteedu meesha ma soo geli karayso, ila waaba la gatay. Macnihii qof kale caqligiisii qofka kale kuma leh, ee qofka kale caqligiisii baa lagaa gaday. Waa inaad xusuus ku casuumane. Haddaad casuuman tahay maxaa kaa maqanba? Qofku haddii markuu xusuusaha xoorkii laga dhamay xagaagii iyo xusuus baa geela lagu xergeeyaa, maxaa ka maqan? Wax kaa maqan ma jiraan. Intaa marka aan ka imaado, waa fariinta ay sido sida ay u gudbinaysaa. Waxaa aniga iiga soo baxaysa aragtidayda inaanay dhisnayn. Cidlada wehelmoodaysa, dee cidlada Inantii markaa meel waxba umuu reebin, inantii wuxuu ka dhigay cidla. Macnii maxaad ugu yacni wax sababaad u soo hadal qaadaaba ma taallo haddii inantii aad cidla ka dhigtay. Eeg, cidlada wehelmoodaysaa, macnii inantii ammaanayd ee dhisnayd aadee quruxda badnayd ee dee yacni heestu ay ku socotay waxaa laga dhigay cidla. Markaa sidii jinniyo ninkii reer Berbera, Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiya, waxaad tidhahdaa: haddaanan ku cuslayn xaggaaga cidlay, ciirsilay kaa anba kaa caloolgaayo. Cidladiibu dee u heesay oo cidlada lafteeda isaga hees, laakiin dee tani cidladii ma noqonayso. Waxaan kugu idhahaa caban. Qof casuumay miyuu cawdaa? Waabad casuumantay, xusuus baabad ku casuumantay, ilmada cesho baan ku idhi. Yacni wixii labadii isqaadan kari maayo. Qof yacni la casuumay oo meel farxadeed iyo macnii goob farxadeed iyo xusuus ku jira, yacni qofku markuu xusuus wuxuu galaa marka aanay dhibaata haysan. Yacni xusuus ma geli kartid wanaagsan iyadoo dhibaata ay ku haysato, iyadoo qori laabta lagaaga hayo, iyadoo tareen ku jiidhayo, macnii xusuus ma geli kartid. Marka haddii jacaylkan uu ku dureeyey, yacni anigu sawirka iga soo baxaya waa taas. Markaan taa eego, waxaan eegayaa ritimka ama habdhaca iyo waqdhaca heestu ay u dhacayso. Hadda eeg, buraanburku qaab buu u dhacaa, gurowgu gaar buu waxbuu u dhacaa. Hadda heestu may is haysataa? Naf yahay caashaquu ka gaday qof kale caqligeedii, waray ritim ay ku socotaa. Hawraar iyo maanso haween laga reebay beraaha, ritimku suu u dhacay hadda eeg, macnihii habdhaca hadda eeg. Waxa kale oo aynu odhan karraa, ka soo qaadan karraa, cidlada wehelmoodaysaa dee sheekay noqotay. Wax af bini aadana ka soo baxa waxa loo qaybiyaa tix iyo tiraab. Tixda waynu garanaynaa, waxa ka mid a gabayga, guurowga, waa suugaantan uun adigu soo wada geli. Laakiin tiraabtu waxay noqonaysaa iyadu marka hadalka la celiya, hadalkan animkaan ku hadlayay aan sheegayo ayaa tiraab la yidhahdaa. Wixii afka bini aadamka ka soo baxa taasay noqdaan. Waxa loo qaybiya waa labada, waa tix iyo tiraab. Markaan taa ka tago, waxa ii soo baxaysa wakhtigu wuu cararayaa, dee sheekay noqotay. Wixii waa inay mid ku wada socotaa, hadduu geeraar yahay iyo hadduu hees yahay iyo haddii uu guurow yahay. Guurowga iyo gabayga horaan uga hadlay iyagoo waa isku mid, ee naaxiyadda uunbaa kala duwan isagoo loogu codaynayo. Markaan usoo noqdo heestani, nin kasta u gee, nin kasta u gee, heestan habdhaceeda iyo miisaankeedu ma saxna marka horeba. Fariinta ay sidaana ma aha mid ka turjumaysa uun dee waxaanu layskala yacni sidaa doonto ugu galgalo uun bay noqotay, uun oo kale uun bay noqotay mooyaane ma jirto nuxur aniga iga soo baxaya. Nolosha cusub soo dhawey baa hadba timi. Nolosha cusub xaggee ka timaadaa? Haddii aad eegto sidii iminka aan eegaynay, aad gasho nolosha cusub, waxa soo dhoweeya oo nolosha cusub ka hadla qolahan faafiya Baybalka iyo diinta Kiristaanka, qolyaha faafiya oo keliya ayaa ka hadla nolosha cusub. Haddaad gasho website ay leeyihiin oo halkan oo la yidhahdo, aad ku dhufato noloshacusub.net, hadda waa noloshacusub.net, waa arki doontaan waxa kugu soo baxaya. Waxa ugu horreysay pagekooda xagga hore kaga qoraniba, front pageka waxa ku qorani waxa weeyaan "Ku soo dhowaada nolosha cusub." Marka cidda keliya, marka waxay noqonaysaa fariintii qoladaasi gudbinaysay oo kale adigu fariinta aad sidaaba inay tahay. Marka heestii waxaa ka soo baxaysa inay dhaqankii Islaamka iyo kii kaleba ay meeshii aanay waxba ku lahayn oo ay tahay mid sida fariin kale. Waxaan u soo noqonayaa oo kale beydka labaad. Naf yahay caalwaa ha noqon buu yidhi, nasiibkana ha u cadhoon hadduu calaf kaa ceshaday. Dee nasiibka, okay, eeg, sawkii markii hore hadlay maaha, eeg naftiisii qanciyey. Beydkii labaad, cudoon way tagtay ilow, waxaan ku ugu idhi ka cugo gayaanka calmo baan ku idhi. Cidaad qalbigaan ku idhi. Haddii qofkii uu doonayo, eeg, labadii ma wada qaban karayaan. Farriintaad naftaadii siinaysaa, eeg, qalbigii hadduu cidaado, sidee buu qof kale u cugan karayaa? Yacni waxa la yacni og cidaadda waynu gaarnaa. Marka dhihilka la culayo, haddana waxbaa la cidaad baa la mariyaa, ba la soo qaado oo lagaga qaado culaygii, wixii lagaga sii qaado, wixii madoobaaya kusii hadhay. Iyada halkan inoo dhig. Maruun ciil bax baan ku yidhi. Waxaa meeshii ka muuqata in ciilal fara badan ay soo haysteen. Marka dee kalgacal ma noqon karo qof aad jeceshahay ciil uma qaadi kartid, laakiin qofkii aad jeclayd waxaa laga yaabaa inaad si qurux badan u nabadgelin karto haddaad isweydaan. Nasiibkayga ina caseeye noolaada adig iyo ninkaaguba, macnihi waa ku heli waaye oo kale. Marka waxaa iiga soo baxaysa markaan ka imaado saddexdaa qaybood Inaanay dhaqankii fariinteedii aanay sidin, inaanay qaab diinta ku wanaagsan aanay ahayn, inaanay miisaanka aanay u dhisnayn ay leedahay heestu ama heesuhu ay leeyihiin aanay u dhisnayn, oo mararka qaarkood ay sheeko noqonayso. Iminka badanana waxaa la sameeyaa saasoo kale ay u badan yihiin inay sheeko yihiin. Hal waxaan kusoo gebagabaynayaa tala aan siinayo dadka wax sameeya. War suugaanta marka tan oo kale la samaynayo, af Soomaali baynu isticmaalnaa. Af Soomaaligeenna waxaa ka mid ah ekaynta, waa qofaynta, buunbuuninta iyo maxeerada, waxaasoo dhan baa ka mid ah. Waxaa markaynu ka hadlayno waxa weeyaan qofayntu waxa weeye sida waxaan bini aadan ahayn marka sida qof bini aadan oo kale ula hadasho. Ismaaciil Mire markuu guuguulaha la hadlayey ee uu lahaa "Guuguulayo haddaad guga u ooyeyso", waa qofayn. Markii ninkii waddaniga ahaa isma la odhan jiray Cali Xuseen uu fiinta la hadlayey, "Fiin yahay adaa ololayo oo hin ciirsaday, haddii aan lagu imanin waad aamusi lahayde, maxaad aragtay, waan kula qabaa uurkutaalada", ee waa qofayn. Markii ninkii la odhan jiray Barkhad Cas Maxamed Ismaaciil Baarac Sarce uu u heesayey quraaradaha iyo skeletonkii ama qalfoofkii meesha yalle, uu lahaa "Quraarada yahow dawada quba oo qalfoof yahow qaada dhaantada", waa qofayn. Waxaa jira ekayn. Ekayntaasi waxa ay qurux badnaysiinaysaa inantii aad sifaynaysay oo kale. Lagumood Maryama xaashidii magaca weynayd u hiqleeyey ereyga. Markaa ekaynta iyada waxaa lagu gartaa oo kale ereyga sida ama sidii oo kale. Yo macnihii halkan kuma hayo afmaldahayaashii Soomaaligu kuma jiraan. Waa hadal qayaxan oo sheeko ah oo taagan. Yamxeere kuma hayo, qofayn kuma hayo, ma'kuubid kuma hayo, silan sugan kuma jirto. Macnihi sarbe wax allaale waxaan ku hayaa ma jirto. Macnihii waxaa halkan iga soo baxaysa in heestani tahay heesaha aadka looga miisaanka culus yahay ee aanay dhallinyaradu yacni aanay dareemin, laakiin ay iska qaateen. Waxaa jirtay waqtigii Muqdisho la joogay 90-aadkii ama 80-aadka dabayaaqadiisii heeso banaadirihi oo soo baxay. Waxaa ka mid ahaa "Diiq Maxaas yidhi kuuku doora aas yidhi kaaka diiq Maxaas". Macnihii dad baa dee dhegaysanayay oo qaadanayay. Anigana maanta marka nuxurka aan eego, sugaan ahaan, hal abuur ahaan, aqoonta aan u leeyahay aan eego, heestani waxa aan ku waafaqayaa ninka la yidhahdo Cabdi Good oo telefishinka Somali Channel ka hadlayey inaanay heestani dhaqan ahaan, suugaan ahaan, miisaan ahaan, khaafiyad ahaan, fariinta ay sidee ay gudbinaysaa maxay tahay, intaba inaanay dhisnayn ayaan ku waafaqsanahay oo aan doodaydii ku soo koobayaa. Waa anigoo ah Mubaarik Qoor Baxay, waxaan idinku leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Beryahan dambe hees aad ay ugu soo badatay hadalhaynteedu bulshada Soomaalida ah, heesta la yidhaahdo "Nolosha Cusub Soo Dhaweey". Heestaa waxaa nin baa yidhi heestaasi waa qalad. Waxaa la yidhi Soomaalida waxaa ku mahmaahi jirtay "Aqoontaadoo yar aamus baa lagu kabaa." Ninkaasi intaa aanu hadal, aanu heestaa ka hadal, bulshada Soomaalidu waxay u taqaaneen nin aqoon-yahana, laakiin hadalkiisii baa kashifay. Waxaan u sheegayaa suugaanta marka la saxayo ama la qaldayo waxaa jira xeer baa sax ka dhiga. Haddii xeerkaa la waafajiyana sax bay noqotaa, haddii xeerkaa la waafajin waayana qalad bay noqotaa. Bilmatel heestan "Nolosha Cusub Soo Dhaweey", marka la eego godka, marka la eego miisaankeeda, marka la eego habdhaceeda, marka la eego xarafraaceeda, marka la eego qaafiyadda, intuba waa sax. Tusaale ahaan godka heestu ay ka tirsan tahay haddii aan idiin sheego, waa god dhaqameed caan ah oo sugaanta Soomaalida aada ugu badan. Waa godka la yidhaahda Baarcaddaha. Miisaankiisuna waa 11, ama shaqalada ku jira waa inay noqdaan 11 shaqal. Heesta miisaankeedu godka uu ku fadhiyaa oo waa in shaqalada ku jira ay noqdaan 11 shaqal, hal shaqaloo dhexdaa inay shanno ka dambeeyaan, shanna ay ka horreeyaan. Miisaankeediiyo godkeedu waa sax. Xarafraac oo sidii xeerka ahayd sadar kastoo heesta ka mid ah hal mar ku jira. Haddaba ninkan la yidhaahda Cabdigood wuxuu yidhi heesta waxaa qalday ujeeddada, oo wuxuu yidhi abwaanku sawkii maarme ee kaaba u tegay yidhi kaaba ee haddana maxaa calaacalka ku soo celiyey? Waxaan u sheegayaa sida laga hayo fanaanka heesta qaada oo xogogaalka labaada marka abwaanka laga yimaado habeenku soo bandhigay inuu sheegay inay sanad iyo badh heesta kaaba ay heestani ka horreysay. Waxaa kaloo u sheegayaa abwaanku waa u xor ujeeddada uu heesta ka samaynayo. Lamana odhan abwaan hadduu mar foorjo sameeyo dib uma calaacali karo, lamana odhan hadduu abwaan mar calaacalo foorjo iyo sugaan kale ma samayn karo. Waxa weeyaan waxaan u sheegayaa wakaaladda uu ka howlgalo ee u xushay inuu bulshada afka Soomaaliga ku hadasha wixii keliya ee hanti u lahayd uu yidhaahdo. Waxaan sheegayaa qodobadeeda afka Soomaaliga waa hantida keliya ummadda Soomaaliyeed leedahay. Intuu si qalada ummadda u gaadhsiin lahaa, in loo yeedho cid si saxa ummadda u gaadhsiisa ama Isaga wax la baro oo inta dib wax loo baro la ydhaha, marka wixii la baro baahi. Waxaan sheegayaa ninka heesta sameeyey, abwaan Cabdirasaaq Xaamid Caydiid Jaylaani, inuu yahay nin farshaxana oo da'yara, heesihiisuna ay heeso xula yihiin, heestuna ay sax tahay, wax qaladina aanay ku jirin. Haddii uu ninkan aqoon leeyahay ama wax qaldayo, wuxuu odhan lahaa heesta dee xeerkeedaas ama qaafiyadeedaa qaldan buu odhan lahaa, ama miisaankeedaa qaldan, ama xarafraaceedaa qaldan. Intuba intuna waa sax. Intaba isagoo ka indhala ayaa wuxuu abbaaray ama uu toos u weeraray ujeeddada abwaanku uu ka leeyahay. Ujeeddadana nin waliba xor buu yahay. Sugaantuna waxay la aragti tahay kolba dareenka jira, kolba waayaha jira ayay la aragti tahay. Shalay waxaad si u arkaysaad maanta si u arkaysaa. Shalay adigoo calaacalayay baad maanta sareeda helaysaa. Adoo shalay sareeda haystay baad maanta waayaysood calaacalaysaa. Marka ma aha wax la yidhaahdo qalad noqon karaa. Abwaanku dareen kasta wuu ka heesi karaa. Heestuna waa sax, waa hees aad u qurux badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan uga hadli doono tani muran fara badan ay dhalisay, abwaano fara badanna ay ka doodeen. Annagu erayada heesta ku jira midna ma gudageli doonnee, waxa aynu u iftiiminaynaa shacabka Soomaaliyeed qisadan heesta halka ay ku socoto oo badankood shacabka Soomaaliyeed aysan ka warqabin. Abwaan Jaylaani waa erayada heesta abwaanka alifay, waxa uuna ku sugan yahay magaalada Hargeysa. Maxamed Bikeyna waa fanaanka ku luuqaynaya heesta. Erayo aad u macaan oo dhammaan daawadayaasha sharafta leh ee Soomaaliyeed ay si weyn uga heleen ayaa ku jirta, balse badankood dadku ma fahamsana qisadan sababta keentay iyo weliba halka ay ku socoto erayadan kulul ee laga dareemayo jacayl guuldaraystay iyo saamayn nolol oo qof dib u weerarayo. Bal daawade, nuxurka erayada ku jira ee aan falanqayn doono qunyar u dhegayso oo dhuux fahamkeedana lahaw. Heestani Nolosha Cusub Soo Dhaweey oo uu alifay abwaan Jaylaani waxa ay ka dambaysay kadib markii uu soo dhammaaday safarkii fanaanada Hodan Cabdiraxmaan ay ku bixinaysay gobollo ka tirsan waqooyiga Soomaaliya oo iminka laysku yidhaahda Somaliland, islamarkaana ay halkaa ay kala qaybgalaysay showyo kala duwan fanaaniinta Soomaaliyeed ee ku sugan magaalooyinka hoostaga deegaanada Somaliland. Haddaba heestani waxa ay ka dambaysay sidoo kale nuxnux iyo xan fara badan oo magaalooyinka Burco iyo Hargeysa saamayn weyn ku yeelatay oo ku saabsan xiriir hoosaad ka dhaxeeya wakhtigaasi. Waa sida ay hadalka u dhigayeen dadweynaha Soomaaliyeed ee ku sugan Burco iyo Hargeysa fanaaniinta Hodan Cabdiraxmaan Dheere iyo weliba Mursal Muuse. Mar haddii erayadaasi ay kaaga muuqanayaan in la samirsiinayo fanaanka Mursal Muuse, mar haddii ay ambabaxday Hodan Cabdiraxmaan, ayaad waxaad isweydiinaysaa erayadan abwaanka alifay muxuu ku keenay? Ma xog ayuu haayey? Ma waxaa jira cid u sir warrantay oo lamaanahaasi ka warqabtay? Haddaba aan ku iftiimiye, Jaylaani iyo Mursal Muuse waa saaxiib, waxayna wakhtiga badan ku wada qaadan jireen gudaha magaalada Hargeysa. Mursal dhowr jeer ayuu Jaylaani uga warbixiyey sida magnetka oo kale sida ay ugu soo jiidatay fanaanada Hodan Cabdiraxmaan. Wuxuu kaloo Mursal u sheegay in Hodan ay tahay qof aad u kaftan badan, weliba naftiisa ay aad u soo jiidatay, welibana uu aad uga helay. Jaylaani ayaa dhowr jeer kala teliyey oo ku yidhi: waxaa tahay qof qoys leh, isku day inaad fahanto waxyaabaha kaaga imaan karaya haddii arrinkan oo fashilmo oo sheekadu qabaan. Mursal Muuse ayaa mar walbaba abwaanka ku deji jiray haddii erayadaasi uu yidhaahdo in jacaylku hadduu muddo dheer socdo mar uun laga salgaarayo. Arrinkan waxaa si rasmi ah inoogu xaqiijiyey abwaanka heesta alifay ee Jaylaani. Aan ku xasuusiyey dhegaystow, abwaankan heestan sameeyey waxa uu qoraalka heesta bilaabay iyadoo Hodan Cabdiraxmaan joogta gudaha Hargeysa, balse ma uusan doonayn wakhtigaasi inuu shaaciyo, sida aad ka garan doontaan codkaan idin maqashiin doono oo meel ay dad fara badan joogaan uu ka sheegay fanaanka Maxamed Biike.
Qisadan ulajeedka uu Jaylaani ka leeyahay. Waxaan kaloon idin xasuusinayaa in Jaylaani ereyada diyaarinteeda uu magacii Mursal Muuse ku bedelay Jaylaani, maadaama haddii Mursal laga dhigo arrinku uusan sarbeeb noqon karin, bulshadoo idilna ay fahmi karayaan. Waa murti iyo daboolkeedii. Jaylaani qoraalkiibuu wadaa, Mursalna waa daacad. Haddaba Jaylaani ereyada heesta markii uu diyaarinayey ama uu qisadan ka samaynayey hees, marnaba Jaylaani uma uusan sheegin Mursal Muuse, marnaba ma uusan u sheegin Mursal Muuse inuu hees ka samayn doono qisadan isaga iyo Hodan Cabdiraxmaan. Qaab diyaariyey heesta Mursalna ma uusan ka warqabin. Habeenkii la qaadayey ayaa la gaaray. Hodan way ka tagtay Hargeysa, waxaa ku haray oo keliya Mursal oo qalbiga ku haya qofkii uu sida degdega u jeclaaday, marna fanka kula jirta oo aadna u soo jiidatay nafsadiisa. Ballaaran ayaa lagu wada jiraa. Waxaa wada fadhiya fanaaniin, abwaano, muusigiistayaal iyo weliba qaar ka tirsan saxafiyiinta ka howlgala TV-ga ku hadla codka maamulka Somaliland. Hadalkii waxaa qaatay Maxamed BK. Dhammaan fanaaniintu way wada eegayaan, Mursalna ma uu ka warqabo heeskan uu soo wado murtida ku jirta iyo ulajeedka laga leeyahay. BK ayaa qudhiisa wuxuu heestan sheegayaa in muddo dheer ka hor la sameeyey, qiso dhaba ay tahay, muddana ay soo socotay, wakhtiganna uu doonayay inuu ku soo beego. Waa miskiin oo xaalkiisaba aan la socon uu qaadayo ulajeedka iyo weliba danta laga leeyahay. Bal ila dhegayso oo dhuux hadalkan uu leeyahay Maxamed BK ka hor intuusan heesta qaadin.
Marka waan haystay oo qisadu.
Qaybta labaad, falanqaynta ulajeedka heesta Nolosha Cusub Soo Dhawee. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan howlwadeennadii isugu jiray abwaano iyo fanaaniin gacanta weyn ka geystay inaan diyaariyo barnaamijkan. Waa Cabdilaahi Balwaanoo idinku dhaafaya intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.